Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii sagaalaad oo aan ku sharxeyno kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Fadhigan sagaalaad waxaan ku sharxi doonaa biidni illahi albaari addarsu athaamin lilkitaab Alqaacidatu Nuuraaniya, waa darsiga sideedaad. Darsigan sideedaad waxaan ku qaadan doonaa biidni illahi albaari, ama ciwaankiisu wuxuu yahay xuruufu lmaddi walliin, xuruuf madeedka iyo xuruufuliinka. Laakiin fadhigeennan maanta keliya waxaan ku sharxi doonaa xuruufulmad iyo wixii quseeya. Sidoo kale waxaan fadhigan ku sharxi doonaa biidni illaahi albaari xuruuf alisticlaa, xarfaha marka ay waaweyn yihiin dhowr wax darajaa la siin jiray. Darajada ugu sareysa ayaan ku baran doonaa darsigan. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa qaar ka mid ah axkaamta ra'da biidni illaahi albaari. Waxyaabaha aan ku baran doono darsiga waxaa ka mid ah saan soo sheegnay ama wuxuu quseeyaaba guud ahaantiisaba xuruufulmad. Xuruufulmad waxaa la yidhahdaa saddex xaraf oo kale ah alif, waaw, yaa. Alif, waaw iyo yaa. Haddii laga helo saddex, haddii laga helo laba shardi waxay noqdaan xuruufulmad, haddiise laga waayo ma noqon karaan. Marka hore alifka aan ka reebno. Alifka asiga weligiisba wuu reeban yahay. Alif weligiisba wuu reeban yahay, fatxan way ka horeysaa, asiga meel naga dhig. Laakiin waaw iyo yaa iyaga inay noqdaan xuruufulmad waxaa loo shardiyaa laba shardi. Midda koowaad waxay tahay in uu reeban yahay, waawgana uu reeban yahay, ya-duna ay reeban tahay. Waa shardiga koowaad, waawa reeban iyo yaa reeban. Shardiga labaad, waaw waxaa ka horeeyo damma, ya-dana waxaa ka horeyso kasra. Haddii labada shardi laga helo waxay noqdaan xuruufulmad, haddiise laga waayo ma noqon karaan xuruufulmad. Haddaan si kale u dhigo, xuruufulmadka waa saddex, waxay kala yihiin alif reeban fataxa ay ka horeyso, waaw reeban damma ay ka horeyso, yaa reeban kasra ay ka horeyso. Waa alif reeban fataxa ay ka horeyso, yaa reeban kasra ay ka horeyso, iyo waaw reeban damma ay ka horeyso. Waa xuruuftii iyo muxuu ahaa uu la socdo shuruuddoodii. Waxaa lagu soo gaabiyaa nuuxiiha. Midda labaad waxay ahayd aan ku baranayna darsigan xuruuf alisticlaa. Xuruuf alisticlaa inta darsi aan soo qaadanay darsi aysan ku jirin way yareed ama jirinba. Xuruuf alisticlaa tiradooda hore aan soo marnay waa todoba xaraf: khoo, sood, dood, doo, dhoo, ghayn iyo qoof. Marka la weyneynayo xuruuftan way baban yihiin waxay leeyihiin shan darajo, shan darajo ay leeyihiin. Waxaa ugu sareeya markay ay kordhigan yihiin alifna uu ku taagan yahay, tusaale khoo oo kale, sood oo kale iyo wixii lamida. Marka ay kordhigan alif uu ku taagan yahay iyo marka kale ay kordhigan yihiin uusan alif ku taagnayn, ilaa iyo waxaa la gaarsiin jiray shan darajo ayaa la gaarsiin jiray. Darsigan waxaan ku baran doonaa biidni illaah shantaas darajo saddex ka mid aan ku baran doonaa. Midda ugu daran waxay tahay marka ay kordhigan yihiin alifna uu ku taagan yahay, sida khoo oo kale. Midda saddexaad aan ku baranayno darsigan wuxuu ahaa qaar ka mid ah axkaamta ra'da. Ra'du axkaamteeda aad ayay u tiro badnayd. Mar waa la weyneyn jiray, marna waa la yareyn jiray, marna waxay ahayd jawaazul wajhayn, oo yareyn way ku bannaan tahay, weyneynna way ku bannaan tahay. Ra'du waxaa la weyneeya ilaa iyo sideed xaaladood, culamada qaarna way ka badiyaan oo 12 ay gaarsiiyaan. Waxaana la yareeyaa afar xaaladood, culamada qaarna way ka badiyaan ilaa iyo sideed xaaladood ay gaarsiiyaan. Sidoo kale waxay jawaazul wajhayn tahay oo yarayn iyo weyneyn ay ku bannaan tahay hal xaalad ay ku bannaan tahay, culamada qaarna way ka sii badiyaan oo saddex qaar gaarsiinayaa jira. Fadhigan waxaan ku arki doonaa biidni illaah ra'da marka ay kor dhigan tahay iyo marka ay hoos dhigan tahay iyo marka ay godan tahay axkaamta ay kala qaadanayso. Horeyna waxaan ugu soo marnay darsigii quseeyey fataxada, kasrada iyo damada. Tan waa lamid uun. Ra'da markay kor dhigan tahay iyo markay godan tahay waa la weyneyni. Ro, ru.
Do, du. Markay hoos dhigan tahayna way yar tahay, ri. Markan alifaa ku taagan, doo, duu, doo, duu. Markay hoos dhigan tahayna waa rii, way yar tahay iyada. Waxaan sidoo kale ku baran doonaa darsigan darsu thaamin faruuryaha iyo xakameyntood. Bishimaha waxay u baahan yihiin markaad ku dhawaaqayso xuruufta in la xakameeyo, lana hago oo la maamulo. Tusaale, alifka oo kale afka waa la kala furaa, waaw oo kale bishimaha waa la soo godaa, ya-doo kale alfaki sufla ama qaybtan hoose ee afka ayaa hoos loo dhigaa, carabka qaybtiisa dhexana inay kor u kacdaa loo baahan yahay marka lagu dhawaaqayo ya-da reeban. Tusaale, a, u, i, a, a, afka aad ha u kala furin, a lama rabo, a. Waawgana u, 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 soo god bishimaha. Ya-dana i, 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 qaybtan hoose ee afka hoose u degto, carabka qaybtiisa dhexna kor ha u kacdo, i, a, u, i, ba, bu, bi, ta, tu, ti, wamaa ilaa dalik. Biidni illahi albaari haddana waxaan dulmaraynaa darsiga iyo sida loo aqriyo. Baa fatxa alif sukuun baa, baa damma waaw sukuun buu, baa buu, baa kasra yaa sukuun bi, baa buu bi. Taa fatxa alif sukuun taa, taa damma waaw sukuun tuu, taa tuu, taa kasra yaa sukuun tii, taa tuu tii. ثا فتحة ألف سكون ثا، ثا ضمة واو سكون ثو، ثا ثو، ثا كسرة يا سكون ثي، ثا ثو ثي. حا فتحة ألف سكون حا، حا ضمة واو سكون حو، حا حو، حا كسرة يا سكون حي، حا حو حي. خا فتحة ألف سكون خا، خا ضمة واو سكون خو، خا خو، خا كسرة يا سكون خي، خا خو خي. را فتحة ألف سكون را، را ضمة واو سكون رو، را رو، را كسرة يا سكون ري، را رو ري. زا فتحة ألف سكون زا، زا ضمة واو سكون زو، زا زو، زا كسرة يا سكون زي، زا زو زي. طا فتحة ألف سكون طا، طا ضمة واو سكون طو، طا طو، طا كسرة يا سكون طي، طا طو طي. ظا فتحة ألف سكون ظا، ظا ضمة واو سكون ظو، ظا ظو، ظا كسرة يا سكون ظي، ظا ظو ظي. فا فتحة ألف سكون فا، فا ضمة واو سكون فو، فا فو، فا كسرة يا سكون في، فا فو في. ها فتحة ألف سكون ها، ها ضمة واو سكون هو، ها هو، ها كسرة يا سكون هي، ها هو هي. يا فتحة ألف سكون يا، يا ضمة واو سكون يو، يا يو، يا كسرة يا سكون يي، يا يو يي. همزة فتحة ألف سكون آ، همزة ضمة واو سكون أو، آ أو، همزة كسرة يا سكون إي، آ أو إي. جيم فتحة ألف سكون جا، جيم ضمة واو سكون جو، جا جو، جيم كسرة يا سكون جي، جا جو جي. دال فتحة ألف سكون دا، دال ضمة واو سكون دو، دا دو، دال كسرة يا سكون دي، دا دو دي. ذال فتحة ألف سكون ذا، ذال ضمة واو سكون ذو، ذا ذو، ذال كسرة يا سكون ذي، ذا ذو ذي.
سين فتحة ألف سكون سا، سين ضمة واو سكون سو، سا سو. سين كسرة يا سكون سي، سا سو سي. شين فتحة ألف سكون شا، شين ضمة واو سكون شو، شا شو. شين كسرة يا سكون شي، شا شو شي. صاد فتحة ألف سكون صا، صاد ضمة واو سكون صو، صا صو. صاد كسرة يا سكون صي، صا صو صي. ضاد فتحة ألف سكون ضا، ضاد ضمة واو سكون ضو، ضا ضو. ضاد كسرة يا سكون ضي، ضا ضو ضي. عين فتحة ألف سكون عا، عين ضمة واو سكون عو، عا عو. عين كسرة يا سكون عي، عا عو عي. غين فتحة ألف سكون غا، غين ضمة واو سكون غو، غا غو. غين كسرة يا سكون غي، غا غو غي. قاف فتحة ألف سكون قا، قاف ضمة واو سكون قو، قا قو. قاف كسرة يا سكون قي، قا قو قي. كاف فتحة ألف سكون كا، كاف ضمة واو سكون كو، كا كو. كاف كسرة يا سكون كي، كا كو كي. لام فتحة ألف سكون لا، لام ضمة واو سكون لو، لا لو. لام كسرة يا سكون لي، لا لو لي. ميم فتحة ألف سكون ما، ميم ضمة واو سكون مو، ما مو. ميم كسرة يا سكون مي، ما مو مي. نون فتحة ألف سكون نا، نون ضمة واو سكون نو، نا نو. نون كسرة يا سكون ني، نا نو ني. واو فتحة ألف سكون وا، واو ضمة واو سكون وو، وا وو. واو كسرة يا سكون وي، وا وو وي. Halkan waxaa noogu eg sida loo aqriyo xuruufta madka oo ah saddex xaraf: alif, waaw iyo yaa wada reeban. Alifka waxaa ka horeysa fatxa, ya-da waxaa ka horeysa kasra, waawgan waxaa ka horeeya damma. Waxaa baraarujin mudan oo horeyna inaan soo marnaan jeclahay ama aan soo baraarujiyey, waawga markuu reeban yahay damana ay ka horeyso, waxaa ka dambeeya alif. Alifkaas waxaa la yidhaahdaa waxaa dul saaran xarfun zaa'id. Anaga Soomaali ahaan waxaan dhihi jirnay alifkaa dambe. Alifkaas lama aqriyo. Alifkan ka dambeeya waawga lama aqriyo. Waaw kastoo reeban wuu ka dambeeya inta badan. Waxaa la dhihi jiray alifkaa dambe, waxaana dul saaran xarfun zaa'id oo xaraf kuu fuulo wareegaasi lama aqriyo. Kutubta qaar inay qoraana laga yaaba, qaarna aysan qorin. Sidoo kale waxaa baraarujin mudan kitaabka sida uu noo qoraayo, madbacooyinka qaar kitaabka Nuuraaniga waxay dul saareen xuruufulmadka sukuunkay ka muujiyeen, laakiin masaaxifta badankood xuruufulmadka wax sukuun ah kama muuqdo. Oo waxyaabaha lagu kala soco xuruufulmadka iyo xuruufuliinka waxaaba ka mid a marka aan joogno musxafka Cuthmaaniga ah sukuunka dul saaran, oo xuruufulmadka wax sukuuna kama muuqdo, laakiin xuruufuliinka waxaa ka muuqdo sukuunkii. Waa waxyaabaha waxay ka mid yihiin caruurta marka ay baranayaan lagu kala sooco. Waxaa la yidhahdaa xuruufulmadka wax sukuuna kama muuqdo, laakiin wuu ku qarsoon yahay. Xuruufuliinkana wuu ka muuqdaa sukuunka, laakiin kitaabkan hadda wuu noo muujiyey. Saa darteed waxaa muhiim ah inaad ku baraarugsanaato xuruufulmadka marka la joogo musxafka Qur'aanka, musxafka Cuthmaaniga ah, sukuunka kama muuqdo, wuu ku qarsoon yahay. Hadduu noqdo alif ama hadduu yahay waaw ama hadduu yahay yaa, intaba sukuunkiisa lama arko oo wuu ku qarsoon yahay. A u i, alifku wuu reeban yahay sukuunkiisa, laakiin ma muuqdo. Waaw wuu reeban yahay, laakiin sukuunkiisa ma muuqdo. Ya-du way reeban tahay, laakiin sukuunkaasi ama reebkaasi Wax muuqda ma ahan. Intaasna waa baraarujin guud. Biidni illaahi albaari darsigan darsiga xiga ayaan ka dhigan doonaa xuruufulliinka iyo sharaxaadiisa oo dhan. Wixii aan qaladnay nafteena iyo shaytaan ay ka ahaadeen, waxa aan saxnayna Alla xaggiisa ay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.